$5,000 oo lacaga halkaani ku jirtaa, 200 oo kiisna waxaa kugu wareejinaya u dhigantay $2,000 Cabdisade.
Beeshii labaad oo si iskooda isu xilqaamay ayaa lacag gaaraysa $5,000 iyo 200 oo kiish oo shamiito ah oo u dhiganta $2,000, wadarta xisaabtana ka dhigaysa $7,000 ku wareejiyey guddiga gacanta ku haya dhismaha masjidka jaamica ee Guriceel. Beeshan ayaa gogol ka dhacday guriga Xirsi Fafaale, waxay horay ugu sameeyeen masjidka ballanqaad. Suldaan Muuse Xaashi Canshuur, Nabadoon Cali Sheekh Maxamed iyo Nabadoon Cali Daahir Xaashi Gubad ayaa ku wareejiyey lacagtan guddiga masaajidka.
Markii laga soo qaado masaajidka qaybo badan iyo nacfi in lagu beelo, saasaa lagu ballamay. Haddana xagga qaybta waxbaa la kala toostoosiyey. Markii hadda kala toostoosintii, waxaan leenahay beesha hadda aan ka hadlahayo xaggeeda wixiina laku qoray waa aanu wadnaa, waxna shamiitay ayaan u wadnaa oo masaajidkay ku jiraan, waxna waxaan u wadnaa mood oo nool ayaan u wadnaa. Marka waxaan soo sheegaynaa, waxaan leenahay inta kale ee ehelkaa walaalkaa oo wax ku maqan yihiin ama aysan wax ku maqnayne masaajidka ka qayb qaadanaynaa inay masaajidka maanta ka qayb galaan.
Waxaan u mahad celinayaa dadka muxsiniinta ah ee xoolaha keenay iyo qolada guddiga maamulka masjidka u ah. Sadar moodaa su-aal ka dhanay tiraa Soomaalidu. Masaajidkanagi waa loo jeedaa, waa furan yahay, waa fayskii koowaad. Waxaan wadnaa haddaan beeshaan nahay lacag $5,000, 2,000 oo shamiitaa aan wadnaa. Waa fayskii koowaad, waa saasaan ku wadnaa. Dadkii kaleoo wax nala qaybsadana waxaan rabnaa sidaasoo kale inay soo dedejiyaan.
Inaysan intaan ku ekaan doonin, waxaan ayadana diyaar u nahay annagoon qofna ajar uga rabayna, Ilaahay xaggiisa rabna ugu dhowaanayna, inaan arrintaas aan yacni qaybta nooga ka qaadan doono dhismihiisa ilaa inta uu ka dhammaanaa meel tabaru nala gaarto. Waxaan rabnaa marka lacagtii annaka naloo diray waxna shamiito weeye. Sheekh Cabdisade oo guddiga ka mid ah laba wuxuu naga hayaa 200 oo kiish oo shamiita u dhigantay $2,000, $5,000na waa tanaa lacagtii qaybtaas nooga soo aaday fayska koowaad. Waxaan isleeyahay maanta way naga dhantaa, saasay ahayd. Wixii kale oo soo baxa oo ama howlo ama qabaa'ilada iyo degaanku qaybtii annaka nooga soo aadanna waa qaadan doonaa. Warkanagu maanta Sheekh Cabdikariin waxaan kugu $5,000 oo lacaga halkaani ku jirtaa, 200 oo kiisna waxaa kugu wareejinaya u dhigantay $2,000 Cabdisade.
Sheekh Cabdikariin Maxamed Barre, guddoomiyaha guddiga dhismaha masjidka jaamica oo lacagtan ka guddoomiyey, iyo Macalin Cabdi Diiriye ayaa labadoodaba u duceeyey, iyagoona lagu baryey in dembigooda uu ku dhaafo.
Lacagta keenay oo khayrka soo wareejiyey oo horeyna u keeni jiray, haddana keenaya, haddana maanta la taagan, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Ilaahay maaragtay waxaan idinkaga baryaynaa Ilaahay khayr inuu idin siiyo, Ilaahay tawfiiq ha idin siiyo, tawfiiq aad xaqa ku tawfiiqdeen Allah idin siiyo, ikhtilaafka Allah idinka dhex bixiyo, wax alla wixii culaysoo idin hayaa Allah idinka bixiyo, adduunkiina iyo aakhiradiinaba Allah toosiyo, adduunkiina iyo aakhiradiina Allah toosiyo, diintiina iyo dadkiina iyo maaragtay maalkiinaba Allah barakeeyo, fi dunya walaakhira khayr hala. Waan mahadsantihiin. Waxaan kaloo leenahay dadka kale oo muxsiniinta ah, sidaa maaragtay raggaasi ay u dadaaleen inaad u dadaashaan.
Waxaad ujeeddada aad u keenteen waxaa waaye dadkiinna waalidiinta ahayna inaad u gelidaan masaajidka oo sadaqo jaariyaah oo u socota Ilaahay hauga dhigee ay u noqoto. Adinkuna masaajidkiinni aad dhisanayseen, haddii sadaqa jaariyahna la helay, masaajidkiina aana dhisateen, dabcan waxaan isleeyahay faa'iidadii waa ku dhan waaye, dhinac walbay jirtaa. Marka shiiqaana duceeye, khayr badan Allah idin siiyo, waxaad iska tabaydin Allah inka tiro. Wax weyn oo aad iska garataan oo la yidhi maalintii masaajidkaas tabarucaadda iyo sadaqada aan geynay, culimmadii ka khidmaynaysay iyo ducadoodii waa helnay, ood iska dareentaan oo faa'iidaan Allah idin siiyo. Saasaan Ilaahay inkaga baryaynaa oo tawfiiqdu ugu weyn tahay oo dhinac walba leh, adduunya aakhiraba leh. Saasaan inkugu duceeyahaynaa insha Allahu tacaala. Dhammaanna sida loo sheegaba waa noo bilaabatay, hala soo degdego insha Allahu Ilaahay idankiis.
Dhinacaanna xoogaha waa irmaan tahay, bal dhinacaanna aad xoogaha loogu sii duceeyo. Iyaguna waa imaan doonaa. Sanbalooshe wuxuu yidhi Abgaal waa imaaha, laakiin waa soo daahaa. Iyaguna waa imaahayaane. Ilaahay idankiisa Allah isoo kaana raacsiiyo, masaajidkana Allah nagu guuleeyo.